Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London ayaa mikrofoonka waxa uu la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada London. Waxa ay hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u direen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudaha suga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 24 guurada ka soo wareegtay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa waajibaadka kala gedisan ay qabtaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad mar walba heegan ugu nahay annaguna inaanu garabka siino. Ilaahay mahadiina waxa ah cududda, maxaan ku dhahday, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba heeganka u ah inay, maxaan ku dhahday, ummadooda iyo qarankooda iyo midnimadooda mar walba ay bacadka iyo kuleelka iyo dhaxantaba ay, maxaan ku dhahday, dhabarka u dhigtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaad ku hambalyanaysaa ciidamada qaranka Somaliland?
Wallaahi horta marka hore adaan ku salaamaya, saaxiib Cabdiraxmaan Shaqale. Waxaan jecelahay inaan jaaniskan ka faa'iidaysto oo aan halkan uga tahandiyeeyo ama u hambaliyeeyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 24 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay. Waxaan leeyahay hambalyaan u dirayaa iyaga iyo xaasaskooga iyo taliyayaasha. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Intaasaan kusoo koobaya jaaniskan anoo ka faa'iidaysanaya. Waa mahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, mudane Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, ayaa isaguna sida oo kale hambalye iyo salaan waxa uu diray ciidanka Jamhuuriyadda qaranka Somaliland.
Maxaad ka odhanaysaa maanta munaasabadan qiimaha weyn ee sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland?
Raxiim Daahir, waxaan ka odhan lahaa run ahaantii barnaamijkan maanta aad ugu tala gasheen inaynu ugu hambaliyeyno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan. Waxa aynu maanta u fadhinaa runtii hambalyada ciidanka qaranka. Waxaan ka odhan lahaa marka ugu horeysa horta waxaan hambaliyeynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ku sugan, maxaa la yidhaha, dhammaan daraf ilaa daraf ciidamada qaranka ee ku sugan, maxaa la Jamhuuriyadda Somaliland ee difaacooda iyo run ahaantii timekooda iyo waqtigooda ayna siiyeen ay shacabka Somaliland ku seexdaan kuna soo toosaan, difaacay, maxaa la yidhahdaa, qaranka iyo xuduudihiisa. Ayaan marka ugu horeysa horta hambalyo u dirayaa iyaga, xaasaskooda, caruurahooda iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee ku gam ah iyaga.
Maanta waxaan hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadeedii ahayd sanad guuradii 24aad ciidanka qaranka Somaliland wakhtigii la asaasay ay maanta ku beegnayd. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 khayr iyo bashbash iyo barwaaqo, nabadqab xaasaskoodii iyo kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Aad baan u hambalyeynayaa. Hambalyo wanaagsan baan leeyahay. Sanadkaa sanadkiisa nabadqab, bashbash iyo barwaaqo.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, London.